Soomaaliya ha guulaysato, ha israacdo xisbiga JSP, JSP.
Waa kumanaan dadyow oo isugu soo baxaya xaafadaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxay calanka u luulayaan xisbiga weyn ee cadaaladda iyo wadajir ee JSP. Wadajir maanta ayay dareen hadashay, waxay muujisay siday ugu bisishahay doorasho qof iyo cod ah, iyagoo kor u sita calanka JSP. Guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Ow Cali ayaa horseed u noqday kacdoonka doorasho, iyadoo ay ku weheliyaan xubnaha kale ee xisbiga u sharaxan golaha deegaanka, xildhibaano iyo xubno kale oo ka socday urur siyaasadeedka JSP. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay duqowda deegaanka.
Kaarkaasaa lay sameeyey, kaarkaasaa lay sameeyey. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka la dhaliilayo dhaliil ma leh, waa i diiwaan geliyey, kaarkii uu ii keenay inaan codeeyaan taagana. Ciddii doorasho rabto ee dalkan inuu doorasho aada rabto, dowladda doorashay diyaar u tahay, dowlashay u dareertay. Maamulka degmada Wadajir, guddoomiyaasho hore, guddoomiyaha talada hayo, doorashaa loo dareeray.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay xoghayaha tababarada iyo cilmi baarista xisbiga JSP.
Waxay diidan yihiin awoodda in shacabka gacanta loo geliya ayay diidan yihiin. Doorasho dadban ayay rabaan, taasna suurtagal ma ahan. Waa inaan doorasho qof iyo cod aan wada aadna ayaa ballanteennu ay tahay.
Haweenka dhankoodii kama marnayn.
Soomaali ha noolaato, JSP ha noolaato. Waxaan ka socdaa garabka haweenka, waxaan nahay wakiilka garabka haweenka ee JSP. Waan ku faraxsanahay inaan maanta degmada Wadajir intaanoo qof ay ka timid, aad baan ugu farxay. Ilaahay hana barakeeyo. Waxaan kaloo nii sheegaa, waa aragtee dhibaatooyinkan haysan jiray, maanta dhibaatooyinka waa ka baxnay. Waxaan la taaganahay xildhibaana agteeda taagan. Weligiin ma aragteen annagoo xildhibaan la hadlayno? Weligiin ma aragteen annagoo wasiir ag taagan? Waxaasoo dhan Ilaaha noo keenay, kasikow Doctor Xasan aa noo keenay, magaciisa Allah raajiyo.
Guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Maxamed Ow Cali ayaa dhankiisa muujiyey muhiimadda doorashada.
Soomaaliya ha guulaysato, ha israacdo xisbiga JSP, JSP. Dhammaanteen waa way guulaysanaynaa hadday JSP guulaysato. Waa mahadsan tihiin dhammaan shacabweynaha meeshaan ku sugan, madaxda xisbiga nagala joogto, xildhibaanada golaha deegaanka ee xisbiga JSP ka soo baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxay farxad gelinaysa sidaa dareenkiina u soo muujiseen, isku soo bixiina wakhtiga dheer aad timideen. Annagoo soo koobaya hadalkayga maadaama wakhti badan inta joogteen, waxaan rabaa inaan idiin sheego: maanta waxaad haysataan fursad, waxaad haysataan fursad oo Ilaahay weyn idin siiyey. Ilaahay weyn ka sukow fursad oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka idin siiyey, mudana Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laydiin gacan geliyey awoodda. Ma arki jirteen madax iyo shacab sidaan isugu dhex jirto? Ma arki jirteen? Bannaankaa laydinkaga celin jira, laakiin maanta madaxda adinka idin tuuge.
Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gunaanaday dhoolotuska xisbiga JSP ee degmada Wadajir.
Wada Jir ma nabad baa? Ree Wada Jir ma nabad baa? Ree JSP ma nabad baa? JSP maxaynu u rajaynaynaa? Maxaynu u rajaynaynaa? Soomaaliya maxaynu u rajaynaynaa? Intaa marka laga yimaado, ugu horreyn guddoomiyaha degmada iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga ka socda iyo xukuumadda, mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan weyn. Waa ka xumahay, waa hargebsanahay, hadalka aad iyo aad idiinma gaadhsiin karo. Runtii sharaf bay u tahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka iyo degmada Wadajir. Wax u dhexeeyaa ma jiro. Xisbiga iyaga magaciisu waa Cadaaladda iyo Wadajirka. Degmadiinana magaceed? Degmadiinna magaceed? Xisbiga iyagana waxaa la yidhaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda dan qaran, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo gaadhsiiyey maanta halkan aynu taagannahay. Maanta waxaynu taagannahay mas-uuliyiintii dowladdu intay guryihiinna idinku yimaadaan ay idin idhaahdaan "Codkiinnana siiya." Kuwii hore miyay odhan jireen? Miyaad weli aragteen nin mas-uul oo idiin yimi oo idin tuugaya? Haddaba annagu waa idin tuugaynaa, codkiinnaanu idinka tuugaynaa.
Intaasi kadib guddoomiyaha degmada, xildhibaanada iyo xubnaha kale ee JSP ayaa kormeeray dhismaha cusub ee xarunta degmada Wadajir oo si casri ah loo dhisay.